Run haddii laga hadlo, Caaisha inay caasiyad waa caasi waalideyn inay tahay. Waxa waaye social media habeen iyadoo ku jirta waxay tiri aniga hooyaday.
Ah, aniga hooyaday nimankay
Ma hadli karaa wax yar?
Waxay dhahday suga baay, waxay dhahday suga dhamayste. Waxay dhahday hooyaday waxa waaye ciddan la dhahayo Raxanweyn waaye. Sisa lii bahalkeen hooya, hooyaday waa Raxanweyn miyaa lagu wada? Yacni hooyadeed bay yasaysaa oo bahdilaysaa. Raxanweyn waa qabiil badan, qabiilada Soomaali ugu badan waaye haddii la yacni la eego. Marka Caaisha kidaaba waaye horta, ma fahantay? Waa qof been badan oo caasiyada.
Raxanweyn dad Soomaaliya Raxanweyn dad Soomaaliya oo islaama soo maaha yaa maxaa loo qiyaasi karaa markaa?
Haa, sasa tiri, afkeeda ka tiri. Macnihi maxaa waaye? Hooyadeed bay yasaysaa oo bahdilaysaa, ma fahantay? Marka Caasho qof wanaagsan maaha. Caashooy, anaga waxaan dhihi lahayn go hooyadaa ka ducayso. Meesha lagaa haysta ay dhehaysa xagee layga hayaa, xagee baa yacni maxaa jiro, xagee layga dhibayaa? Dad ma soo dhibin. Caasho, waad soo dhibto, hooyadaa ka ducayso. Abaayanaha ani Caasho qof iga xiga ma jirto. Caasho gabarayn maadeernahay, laakiin Caashe wax kasta caasiyadaa tahay abaay, runaa lagu sheegaa, runtana fartaa lagaa saaraya, kalaamu saxiix. Caasiyad lambar wanaa tahay abaay. Hooyo duma aniga qof kasta hooyadii wuu soo dilay, way soo dishay. Aniga hooyada waa i dishay. Gabar kasta sabaxaad ninkis hooyadeed waa ula soo dhacday, because hooyadaa waxay kuu dilaysaa mina rabaaya, way ku rabaayad, yacni jidka xunay kaa celinay, jidka toosan, dariiqa saxda ah bay ku marinay. Hooyo kasta yacni gabadheeda inay fiicnaato, heer gaarto, gabar sharaf leh, mukhabiya u noqoto, qur-aanka barato, mutaxafidad qur-aan noqoto, xijaab xirato. Gabar kasta hooyada way soo dishay. Gabar kasta tan ugu yar haddii la dilin xataa kala canaan way canaaninay. Ani horta ogoon ahaa, hooyada in badan imay dilin, laakiin hooyaday way canaanin jirtay. Sidaas same shareecadda nabcaan jira markaa yar inaan shareecadda dhigto. Marka shareecadda islaamiga xijaabo waaweyn ha la qaato shareecadda. Anu reer Bosood ahay, shareecadda marka waa nici jira xijaabada waaweyn. Hooyo kastana gabadheeda way jecesha dariiqa sax, gabadheeda way jecesha dariiqa sax, gabadheeda way jecesha dariiqa sax. Saami ah hooyo dhib badanaa baan dhahay wallaahi. Qaarkood hadda gabdhahan wax dhici karto ina hooyo weli noqon. Marka hooyada waxa waaye, hooyo waa wax kalaam weyn waaye, ma fahanta? Maama maama kalaam weyn waaye.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya haddaba. Imika waxay leedahay carruurtaydii baa halkan u ordaya, ma seexdo, ilmihii baa iga maqan. Iyadoo hooyadeed haddaba saasoo kale iyadana uga fikiraysa ilmaheedii u tahay. Haddiiba ay maanta ilmaheedii u damqanaysa, Caisha ay leedahay carruurteedii baa layga qaatay, hallay caawiya, waan dhibaataysanahay, iyadaba soo hooyo may dhalin oo saa ugama warwarayso oo ilmaheedii maaha?
Ma dareemayso Caasha. Waxa u malaynayaa de waxa jiro gab yaa hooyana saas camal waaye. Waxa jiro hadda oo hooyo weli hadda Caasho weli ma dareemin. I don't know Caasho xilliga dareemin. Hadda saddex ilmood bay dhashay, xanuun kama maqnaa. Horta waa qof hadda ma dhihi karno de waa caruur, ma dhihi karno waa 14 jir, 25-ka way gaartay Caasha. Marka qof yarna ma dhihi karno, ma fahantay? Gabdho 16 bay ku dhalaan, 14 bay hooyo ku noqdaan, baariin ku yihiin, ma fahantay? Marka waxaan dhahaynaa Allaha soo hadeeyo Caaisha. Goo hooyadaa kasoo ducayso, hooyada i duceydhe, kulaylka iyo rafaad, salaada tuko, Ilaahay bari, Ilaahay isku xiro. Ilmaha yararkan aan habaryarta u ahayna, wiilka iyo gabadha ka maqan oo Jarmali ka haysto, waa u duceynaa. Cunugan iyo wiilkiisna faraha ka qaad. Waa u jeednaa waxay yihiin.
Waxaanay Cabcabaysana iska daysan.
Horta Caasha number one, horta dhalinyaraan nahay anigu, horta waa la dareema Caasha number one. Dadkii la fahmeen Caasha horta jacayl ahaya, jacaylku waa wase, ma fahantay? Number one jacayla waa ina kana jeceshahay. Haa, mar kastana afkeeda hadalkeeda qiimeeya, mar kastaba waa loo jeedaa, ma fahantay? Caasha number one horta ninkana jeceshay, weli waa ka samri lahaad. Marka qofka markaad jeceshahay, negative iyo wax walba waa isugu daree, ma fahantay? Jacaylku indhalama dhagalama, adoo qofkii jecel baa wax ka dhigaysaa wax xun, ma fahantay?
Raaca iska daayo inta Ilaahay dumar ka baqan ah hadalla in adeer.
Naatubaraac ma jira, muudgal islaamha waalan muudgal kaasi af kugu soo kala qabtaan.
Muudgal xabiibti.
Ixtiraama, inoo ixtiraama.
Marka Caashina waxay dhaheen qalbiga Ilaahay ha qaboojiyo, qalbiga Ilaahay ha qaboojiyo. Walaa mudga dad hadal kale inaa layga soo dhex galo waa
Adeer, annagu waani fahmayna, dadka u tuubaraacin aan tara miskiinta ahe waani.
Naa tubaraac lahayse, muudgal, muudgal.
Ahlijanaya soo Kufisee muudgal.
Muudgal. Muudgal waa islaamo daalan, waa noocaasoo mira. Marka waxa leeyahay Caasha, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, waa kaa.
Waay, ku soco ahlijanaya, daba sii daa.
Horta Cabdiraxmaan, adigu mala update ma tiid, meeshaan dadka waad iska wareysanaysaa.
Anigu dadka miyaa kala
Dad ishaya baa jira in adeer, dadku dad badan oo ishayo oo dagaalsan baa jira. Inantan ummado dhan baa dagaal kula jira, ummadda oo meesha kusoo rawaxday oo u tuubaraacas oo
Maxaa ay kala dagaashayiin markaa? Xaggee isku arkeen?
Dad badan ba isdagaalsay. Anagu meeshaan ku jirnaa update baan nahay, anagu dar Ilaahay baan u hadlaynaa. Ilaahay laga boqo dadka, ama ha la waaniyo, waxa ka khaldan ha loo sheego. Haddii kale afaarahooda iyo biribaadkooda iyo meeshay u socdaan iyo waxay doonayaan iyo waxay jecel yihiin inaad aryaan meeshan la dhex qaadin.
Qaar baa reer ahaan ugu tuumbaraacayaad leedahay.
Yes, waxaa laga xun yahay dhibaatada meesha ka taaganta waxa weeyaan ninka ninay reer ishayaan bay gabadhaas u tagtagtaa, ummadii oo dhan u tuubaraaca meesha ku jirto, gabadha yar dhakada ka saaran oo aan waanana u wadin, dadka caayayso oo waxbay jeceshahay caynkanaysa. Hooyadeed 5 sano ka hor bay caydan maa naloo keeno waxa maanta meesha loo
Sister, dhegeyso, hadalkaygaa ka daba tegin, taada ku soco.
Muud naga galna waan
Muudgal, muudgal.
Naa hadalkay ha qiimeyna, waryaa maxkamadda naagta ku soconaaya.
Waa hadashee, muudgal.
Gabadh yaroo miskiina ka laalaadaa.
Ku soco, ku soco, program ku soco.
Kan inaad ku dar Ilaahay baan wuxuu sheegayaa, gabadhaana cid kuma yihi anigu, gabadh reer Somaliland, Ilaahay baan ka baqayaa. Meeshan update koo joogaa hooyadaa inantaa hooyadeed beri hore isku dhaceen, ninkii baa markay isqabteen meeshan keenay oo uu isyidhi maaragtay dadka update garee ooyada halay waa caasi ha lagaa reebo. Marka sheekada fashilantay, ma fahanti? Laba qof oo waxa weeyaan horta marka runta la sheego qaran mas-uula ayaa ilmaha iska dhalay, ilmaha la raaraadinayo, ma fahanti? Ayada iyo isagu waa isku mid, wax mid noo faani karaana ma jiro, mid isu kaa qurxin karaana ma jiro. Laakiin anagu haddaan dumar ahay dhinaca hooyadan u yar baydhaya xoogaa. Hadda may garatay, maadaamaan hooyo ahay. Ninkan iyo gabadhan, gabadha yar ayadoo ilmo yar haysatuu ninkan guursaday. Sida qisada dee runta ah ay u dhacday, markuu guursaday waa islaayeen, waa isku dhibaatoodeen, dee mala waxay sheegayaan ma isla cabi jireen. Markii loo kala taag waayey, isaguna meel kala deganaa, gabadhan waxaa la geeyey iyadoo xaamilo oo ilmuhu dhalaysa ayaa waxaa la geeyey meel guyugan aantu leedahay, dadka sooshiyaalka leeyihiin. Ilmaha yara autism buu ahaa. Inanta meeshaasay ilmaha yar wax kaga dhaceen, ilmihii waa laga qaatay, foolla way ahayd. Kii kale ayay ka fikirtay in laga qaato. Gabadhaas way carartay, ninkii Switzerland degay way carartay, Switzerland bay ilmahaas u badbaado kaa laga qaadan. Si kastoo hooyo balwadu leedahay, ilmaheeda way ka fikirtaa. Intay la carartay bay Switzerland ilmihii ku dhashay, kaam bay gashay. Ha kaamkii markay dhashay gabadhii maxkamad baa loogu yeedhay, ayadoo laga doonayo lawaa la ogaa markay dhalaysee oo lala socdo ilmihii ay dhalaysay, iyadoo la rabo in laga qaato. Kii kalena maxkamad loogu yeedhaa, looga yeedhay Jarmalka, kaalay baa layidhi. Ilmihii dhabta usoo saartay, waxay tii maxkamad kaa aan imika dhalay ayaa maxkamadiisii laga yeedhay inaan dhiibo. Kii kalena waa la yeedhay, niyo ilmaha inoo sii hay. Gabadhii halkaan lagu qabsaday, waxaa la ilmihii aad soo dhashay bartan soo dhig baa la, boolis baa lagu yeedhay maxkamadda dhexdeedii. Halkaasaa lagu cambaajireeyey, waa lagu dhibaateeyey, waa halkaasaa lagu haystay. Intaasay maqnayd. Markay 5 habeen ilmaheedi ka maqnayd ayuu ugu wacay, isaguna sooshiyaalka waddanka joogay iyo booliis buu ugu wacay. Naagta sharcigaa le, intuu sharcigeedan dhiibay, naagta sharcigaa leh ee halkaa ka timi ee ilmaha Jarmal laga soo qaata annaka ay dul dhigtay buu iga qabsada. Haddaday waxa lagu yidhi waanu kuu haynaynaa ilmaha maadaa dhalay, ha annagaa kuu haynayna, dee soo shaqaysa galabtee naga qaado. Ma kari karayuu yidhi. Isaga afkiisa ka sheegay, xaqa Ilaahay baa feedhaa ka dilaacshay. Wuxuu yidhi waxaan u dhiibayaa anigu inaan laba shaqo galo ayaan rabaa, jiimamna waan tagaa bisaa.
Qolaas anaa ku xigay.
Cabdo.
Waxyar anaa kaas horreeyaan filayaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaanow, waxa weeyaan qolkeena waa qol sharaf leh, waa qof aan waa qol aan rabno aad iyo aad in ummadda Soomaaliyeed dhibkeeda iyo dheefteeda iyo wanaageeda inaan ku wacyigelino.
War maxkamadda uu ninkan anaa kasoo horreeyay, maanta dhan baan fadhiyey.
Isaga kaa horreeyay inaad calinay, adaa ku xiga markaa.
Marka Cabdiraxmaanow, kelmadaha gabdhaha gaalada raacay ay adeegsadaan, gabadha soo koobiyeynayso horta halka inay ka faafiso, horta kelmadaha ay meel kugu qoran yihiin wey. Marka kelmadaha hadda gabadha adeegsanaysay waa feminism kuwii ugu xumaa ee Fatxiye Cabsiye ku xidhnaa, fariimahii Fatxiye Cabsiye halka ka gudbinaysay. Waan ka xum horta inaad la fahmi weyday. Intaas waa halkaas. Bismi illah. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah.
Walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiina in yakun ghaniyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihimaa falaa tattabicuu hawaa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Alle subxaana watacaala
Sheekh, af Soomaali noogu sheeg intaa bal.
Maxaad la degdegaysaa, saaxiib? Waa kuu soo wadaa macnihii.
Haye, haye, haye.
Degdeg intaas leeg muxuu yahay?
Haye, haye, haye.
Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi: mu'miniintiyow, ahaada kuwa u taagnaada cadaaladda, shuhadaa adinkoo makhraati ah, lilaahi adinkoo makhraati uga ah, walow calaa anfusikum, naftiinana ha noqotee. Kelmadda u fiirsada, naftiina ha noqoto. Qofka cadaalad inuu sameeyo weeye. Hadduu khalad ku jiro inuu dhaho weeye: war waxaasaan ku khaldanahay, waxaasaan ku khaldanahay, waxaasaan ku khaldanahay. Awil waalidayni, labada waalida ku dhalay haddii ay khalad sameeyaan oo dembi ku jiraan oo maxkamad lagugu waco ood og tahay inay dembi ku jiraan, waa inaad tidhaahdid hooyaday ama aabbahay waxaasay ku khaldan yihiin. Inaad u lex jeclaawdid aad tidhaahdid ma aha wallaahi waa hooyaday, waan u dhex jeclaabayaa, waan qarinayaa waxa ay samaysay, ama aabbahay weeyaan oo isxijisid, ama adiga naftaada wixii aad khalad samaysay inaad qarisid ood ummad kale dusha ka saartid. Ilahay taas waa nagala dardaarma. In yakun ghaniyan, ninka hadduu qani yahayna waa in aad markhaatiga ku furtaa qofkaasi, ama gabar ha noqoto ama nin ha noqdo. Hadduu qani yahay waa inaad maxkamadda ku furtaa oo tirahdo qofkaasi oodan ka libiqsoonin, wallahi qofkan waa qani, ka gabo, lama ogolo. Ow faqiiran, hadduu faqiir yahayna inaad tirahdo wallahi qofkan waa qof tabar daran, haddii maxkamadda lagu fuliyo oo khaladka haddii aad ku sheegtid ama la xidhaa oo dhibaato intaa ka badan ay sii gaadhaane waa khalad. Waa inaad sheegtid qofka faqiirka ah inaad Ilaahay uga baqdid oo Ilaahay waxa markhaati buu kaa dhigay, waxbuu ku ogeysiiyey, Ilaahay samac iyo arag iyo basar buu ku siiyey, Ilaahay wuu ku indho tiri karayay, wuu ku dhaga, laakiin wix baad goobjoog u ahayd, Ilaahay wuu kaa maqnaysiin karaya halkaasi. Ilaahay halkaasi wax ka dhacayeen wuxuu kuu geeyey haddii cadaalad loo baahdo inaad runta ka sheegtid oodan u fiirin waa naftaada isdifaac adigu, ood u fiirin waa aabbaha isdifaac, aabbaha difaaco, aad u fiirinin waa hooyada ay difaaco, aad u fiirinin waa walaalaha ay difaaco, waa ilmaadeerada iyo waxaad Soomaalida ku isticmaasho. Faqiiran, qofka hadduu faqiir yahay waa inaad runta ka sheegtid oodan odhan ninkan wallahi waa faqiir ama gabadhan waa faqiir ama waa jilicsan tahay, waxa weeyaan magashada waxayna lahayn si oo ka furo arrintan ay ku jirto. Maya, waa in cadaalad la sameeya. Qani hadduu yahay, lacagta uu haysto iyo maalka uu haysto inaad uga gabatid tirahda ninkaasi wallaahi ninkaasi waxa weeyaan magasa ka gabo ama gabadhaa ka gabo, ma aha. Fallaahu awlaa bihimaa, Ilaahay ayaa inkaga dhow dadka adinku aad u eexanaysaan eed aad wax siinaysaan eed ka welwelaysaan eed wax u qarinaysaan, maxaa naftaada ha noqotee, Ilaahay baa idinkaga dhow oo Ilaahay ma nafta isaga abuurta. Falaa tattabicuu ahwaa'a, naftiinna iyo hawadiinna ha raacina. Fiir, hawadeena maxayna raacisaa? Waxyaala badan maskax baka cadaaladda maskaxda waxyaala badan ma kusoo dhacayso. Wallahi hooyadaa u naxariiso, hooyadaa miyaa la xidhayaa, hooyadaa way ceeboobaysaa, aabbaha sidoo kale. Naftaada hoos hasu dhigin, isdifaac, ninka waa qani, waxaasaa na gelayso. Naf Ilaahay wuxuu yihi naftiina ha raacina, an tacdiluu, saad cadaaladda uga tagtaan naftiina ha raacina. Wa in talwuu, haddaad saas samaysaan oo aad hawadiina raacdaan oo tucriduu aad ka jeesataan, yani xaqi aad ka jeesataan, fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Waxaad samaynaysaan Ilahay waa ogyahay, waxaa doonta aad u sameeya, Ilahi waa nooga digay. Okay, aayaddan maxay noo sheegaysaa markaas? Maxaan ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay intaan halkan soo korno, gabadha wiilka wuu hadlay, gabadhiina way hadashay, laakiin Allah ayaa naga og wixii gudaha ka socdo. In horta layska ilaaliyo xadgudub badan wiilka loo geysto, sababto we don't know in gabadha xadgudub badan loo geysto, inaan iska ilaalino. Mid shaki kuma jiro in gabadhaasi ay hooyadeed ku xadgudubtay oo social media caalamka intaasoo milyan inay ku dulmtay hooyadeed, shaki naguma jiro. Malihin annaga hooyadeed way saxanayd iyo hooyadeed way khaldanayd, meeshan ma taallo. Laakiin hooyada iyo adiga wixii ka dhaxeeyo meeshan maxkamad maanta cadaalad hooyada lagaaga raadinaya ma taallo. Kiiskana ma yaallo hooyada iyo aabbaha ma taalle. Waxaa ah in dhibaatada gabadha ay ku jirto walaasheena say uga bixi lahayd, maxaa iga khaldan, maxaan qabsan karaa, maxay Soomaali weyn ila qaban karaa, daasa wey ay gabadha u baahan tahay.
Laakiin in ayadana ay iska dhigto qof wanaagsan, wiilkiina iska dhigo qof wanaagsan, annagii marka
Wareedha Cabdiraxmaan, naftiiba naga baxday, soo gaabi dhe sheekha.
Haye, waa kaaga baxay walaalkaas.
Hadda walaal soo gaabi.
Aan samayno.
Meelow dulqaad badi dee. Rag maxaa koorinaya?
Aan samayno. Ha, aan samayno markaasi cadaalad markastaba aan samayno, aan iska ilaalino, aan doorano qofka halkan ka hadlayo languageka, luqadda wanaagsan ee aan qofkii, wiilkii iyo gabadhii iyo ehelkii iyo dadka halka ku jira aan dhaawacayna iska ilaalino. Inuu qof ka daba qaato oo qof halkaa hadal ka sheegay inuu ka daba qaato keliya qofka marka waxa Cabdiraxmaan isagaa noo hayo, qolka isagaa noo hayo, khayr Allah siiyo. Waxa weeyaan waxa weyn baa qolkaas intuu noo shadnaa aan ka faa'iidnay. Dad ummadeenna duulaan baa lagu yahay, rag iyo dumarba. Guryaheena baa la burburiyey, ciwadkeena baa ku silcay weeshan. Marka Cabdiraxmaan waan idhaahna, war Cabdiraxmaan oo qofkaasi waa yaro leexdaysa. Cabdiraxmaan waa busy, waa qof bilaadan, hadalka wuu dhaafi karaa. Aan idhaahna, war qofkaasi qabo. Laakiin in qofka gabdhaha halkan gabdha siiba gabdhahu joojiya cayda aad mega halka iskaga qaadanaysaan. Haddii labada qof ee gabdhaha rabeen iscaayaano, luuq baad leedihin, luuqaas la tago horta kusoo kala dhirga. Taas waa
Ninkii hadda gabadha caynaya ka hadal gabdhaha iska
Dhulkaas walaal, raalli ahow, waxay raalli ahow. Waxaan kusoo koobayaa qurbahan aan joogno weliba aan kasoo qaadno. War nin walbaba gabadha aad guursanaysa ka fiirso. Nin walbaba ilmaha gabadha aad ilma aad ka dhalaysid, beertan adigu aad wax ku beeranaysid, nin walbaba ka fiirso. Gabadh walbaba ayadana halkan ku jirto oo muslimade, ayadana ka fiirso ninka aad guursanaysa ilmaha.